Laascaanood oo ah caasimadda gobolka Sool, inta badan dhir badan ma laha. Waa magaalo population badan ay ku nool yihiin. Waxay u baahan tahay qiyaasta 500,000 oo geed in magaalada gudaheeda laga beero oo xaafadaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba ay beertaan. Dhirtu waxay magaalada ka caawinaysaa in ay magaaladu noqoto magaalo qurxoon, sidoo kale inay noqoto magaalo cimilo ahaan u wanaagsan, in magaalada laga helo oo ah noolayaal kala duwan in meeshii ay ku noolaadaan. Muhiimadda dhirtu ma aha muhiimad maaragtay lasoo koobi karo.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Deegaan Cagaarshow urur ka shaqeeya arrimaha deegaanka, xaruntiisa guud waa magaalada Laascaanood. Arrimaha deegaanka ee aanu ka shaqaynayno ama aanu gacanta ku hayno waa arrimo muhiim u ah dhammaan bulshada iyo dalkaba. Waan ognahay deegaanka caqabado badan baa ka jira oo hadday tahay xaaluf lagu hayo, cimilada isbedelaysa, waxyaabo badan oo deegaanka la xidhiidha ayaa jira. Aniga muhiimaddeeda koowaad waxaa weeye si aan deegaanka u ilaalino.
وش باش نشكيلك يما وقالوا لي لالا صغير وفي قلبي غمة، حب نطير ونطير الفوق، يحبوا يقصوا لجناحي، وليدك راني مخنوق ومنك طالب سماحي.
حومة كلها موحلة، دق دق دق، كلها تشوف الدنيا كحلة، صحراء قحلة.
Dhirtu marka la beero isbeddel badan bay deegaanka u horseedaa. Dhammaan waxay beddeshaa cimilada oo hadday cimiladu kululayd cimiladu qabow ayay ka dhigtaa. Dhirtu waxay caawisaa dhammaan, waxay u wacan tahay dhammaan bay'ada oo dhan. Waxa ay dhirtu hoy ay u tahay noolayaasha oo dhan. Haddii aysan dhir jirin meeshaas noolayaashoo dhan way ka guurayaan. Marka deegaan laga hadlayo, deegaan macnaheedu waa meel la degi karo. Meel la degi karo waa meel ay suuragal ka tahay waxyaabihii lagu degi lahaa sida roobka, xayawaanka, dhirta. Haddii waxaas meesha ay ka maqan yihiin, meeshaasi deegaan noqon mayso.